Waxaa maanta la dahfuray xarkaha korontada cusub ee tuulada Wajeer Boor iyo Sitawariyo oo ka tirsan bariga Wajeer. Xildhibaanka bariga Wajeer, Mudane Rashiid Qaasim, ayaa xariga ka jaray korontada cusub asagoo kaashanayo waxda maamulka korontada ee miyiga. Xildhibaan Rashiid Qaasim Aamiin ayaa sheegay in mashruucan korontada uu ku kacayo 100 milyan, shacabka bariga Wajeerna ay ka faa'iidi doonaan.
Sitiimarkan magaaladanayto maanta waa 100 milyan ayaa taallaa. 100 milyan keenideeda xiriir haddees lahayn, weji haddees dad la lahayn, macruufnimo haddees la lahayn, ma suurtagelaysa. Intaan maanta oo magaaladanayto 100-ka milyan lagu keenay, ribaa lagu geeyey 60 million shillings oo milyan oo minigrid, solar minigridka lagu hagaajiyey. Magaaladaasayto Qorob Xaraar iyo Kutulo laga soo qaaday oo Qarsad la geynahaya oo bishaan dambe iyadana aan dhammaynahayna, iyo 50 oo iyadana minigrid aan keenahayna. Intaas Kenyana waa jirti, mas-uulna waa laga horreeyey. Inta hore maxaa loo keen waay? Maxaa loo keen waay? Waa dadaal darro. Waxa ay waxay maxay jiri, waxay il haysa ilaala ka dhan waxgalkeeya iyo dhulko sidan u dayactirnay, nabadgelyada aan ka shaqaynay. Maanta magaaladan aan joogno, maalintii ugu hor dambeysay waxay ahayd security aan ka hadlaynay. Security way dhammaatay. Walaalaheen maanta oo dhinacan Wajeer South iyo annaga si walaaltinimo ayaan maanta aan geeli iyo xoolihii aan iskula daaqsanaa, xiriirka aan keennay waa. Marka walaalayaal, haddee nabadgelyada laga tali, haddee six secondary schools oo gabdhaha la dhisay, haddee la dayactiray jidadka la dayactiray, haddee city marka meel walba la geey, wixii maanta magaaladan iga hera ay biyo yihiin, qabyo ninkeeda baa aa dhammaashitir sooma. Markaan ituso inaad igu qanacsan tihiin waxgalkeeya, waxtarkeeya, inaad ku qanacsan tihiin, gacanta halituso.
Waxa uu sidoo kale ka dhawaajiyey inuu dhammaystiri doono howlihii baaqi ka noqday haddii uu mar kale xilka loo doorto.
Waxay dhaheen horumarkii waa aragnay, berri lacagtaanayta iyo qasnada maxaa lagu isticmaalada? Idinkaa maalgelin idinku subina, maalgelin haweenka, dhalinyarada ayaa lagu kubcinaa. Meeshaanayto city marka aan keennay gabdhaha iyo biibatada meel ay ku cusaan si lagu kubciyo raasimaalka magaalada askor u kaca ayaa meel walba la subinaa. Shayga kale oon maanta safartan baaqa iga noqdo waxaa waaye madarasoodhinka iyo meelaha agoomaha lagu keyta kaalmadeedii ayaa iga baaqday. Insha Allah biidnillaahi kariim in magaalo walba intaas laga arki doono haddii kursigan Ilaahay noo nasiibo. Intaasa hadda baaqiga.
Wakiilka golaha hoose Ibraahim Urey Mahad Rashiid ayaa isaguna ka codsaday shacabka tuulada Wajeer Boor inay taageeraan xildhibaan Rashiid Qaasim maadaama uu shaqo badan fuliyey.
Ciddii yaroo qoyska oo ma arkinoo intii boos isku yara cariirinay xaggaa u yara baxeen, inaad iloobin korontadin aad geysay. Marka aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan rabaa inaan sheego hal arrin kale. Waxaad ogtihiin waqti waxaa lagu jiraa siyaasadda lagu jiraa. 5-tii sano way naga dhammaatay ani iyo Mheshimiwa Rashiid, laakiin ani xoogaho gadaal dambaan rivers gashtay. Waxaan dhahay bal shantoo kale maad fiirisid xaaladda say jawiga noqon doonto, laakiin walaalkay geesi u ahay asaga hor u socday. Laakiin waxaan rabaa inaan hal idiin sheego. Annaga waxaa dib noo dhigay oo waxba aan u qabsan laana waxaa waaye furoo tuur. Siyaasaddan fur oo tuurka dhibkeeda ay leedahay. Ninka hadda wuu shaqeeyey, waxbaa meel u marahaya, howl yarna qabiyay ka tahay. 5-tii sano waa u gaari waasi inuu ku dhammeeyo. Marka wuxuu u baahan yahay shan kale in loogu daro sifo shaqooyinka uu nuska keena uu dhammeeyo, wixii kale oo muhiimana ugu sii daro, soo maaha? Marka ani waxaan idinka codsanayaa oo codsi iga ah, fadlan walaalaha anaga reer Wajeer East, aniga kulley insha Allah wixii codkayga ama wixii asxaabtayda waa ku xiran yihiin, waana ku xiran yihiin in museega anaytow shantoo kale loogu daro sifo ma arakinoo horumarka iyo nabadgelyada iyo isdhexgalka bulshada uu aada uga shaqeeyo.
Shacabka tuulada Wajeer Boor ayaa iyaguna u mahadceliyeen xildhibaan Rashiid Qaasim Aamiin.
Magaaladan dhib badan bay qabtay intaad soo gelin, waxyaalo badan baad ka qabatay, wax badan baad ka qabatay. Waxaa ka mid eh nabadgelyada, Ilaahay baa bixiya, laakiin nabadgelyadii gacan baad nagu siisay. Magaaladan markaad soo degaysay, soo gelaysay, stima ma qabin, secondarygeeda laciif buu ahaa, waxyaalo badan yaa jiri, maxaa jiri, bursary waad bixisay. Askartaayna bannaan bay joogtay, waa ka had waa xifdi waaye. Waxaa ka mid jidkiyaa ka mid eh, jidkii waa la dhisay. Aniga nin Wajeer Boor waan ahay, laakiin nin reer Wajir South aan ahay. Magaaladii Wajir Boor South ahayd hadda lightka waa la shidaya, ilmihii waa gashanayaan fridge. Waan kugu mahadinaynaa, 100% baan kugu mahadinaynaa.
Hadda noo taagan oo birsadiisa aan u birsadinay, haddan ka hor dadkii dadkuwa codeey oo dooranayaan ku jirnay, haddana waa ku howl jirnaa. Allah u sahla asagana, ay Allah sahla, Allah u sahla. Annagana waa inaas hawshaayna hore waa u qabtay, nabadgelyada waa ka shaqeeyey, howlo badan oos qabtaa jira, magaalada waa dhisay, wixii noo dhimana inaad noo dhammaystira, annagana aan isku dayno inaan kursiga saarno hawshan ku taw jiro. Waa taa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Muwaga magaaladan markii soo galay waana la sheegay, waana sheega wixii ka jiri. Hadda dad maanta light haysto oo fridge hore ka isticmaali karnaan aan. Magaalada wax kaloo badan oo laga qabtay waa jiraan. Kambigaas waa sidii hore loo sheegay, waa iska binaanay, dameeraha iyo askarta waa isku dhacayeen. Askarta nafteeda meel binaanna ay saaxanaysay. Macallimiinta guryo waa loo dhisi, iskuulka secondary waa la dayactiri, waddadii waa la hagaaji.
Waxaa jirta laba gabdhood baa hadda ka hor nin yuu guursaday. Laba gabdhood waxaa la yidhi tee la hormeherinayaa. Marka waxay dhaheen ayadaan weydiinaynaa, gabdhahaan weydiinaynaa. Gabdhihii baa la weydiiyey, waxay dhaheen, adeer, adiga aabbaha muxuu ka talin jiray? Waxay tiri, aabbahay wuxuu ka talin jiray wixii soo socdo ayuu ka talin jiray. Midna waxay tiri, wixii markaa joogo ayuu aabbahay ka talin jiray. Midda kale, laba gabdhood haddana waa la guursaday, waa la waxeeyey. Waxaa la yidhi watee la hormeherinayaa. Markii la warsaday waxay dhaheen, adeer, ee rag gogoshiis ma taqaanaa? Rag gogoshiis ma taqaanaa? Marka waxay dhaheen, rag gogoshiis waxaa waaye awal hore bahal galamara la yidhaahaa lagu seexan jiray oo ragga loo gogli jiray. Waxay dhaheen galamaraa loo dhigi, gogol baa loo dhigi, saasaa ragga lagu hagaajinayaa. Tii kalaa soo booda, waxay tidhi, rag gogoshiis waa dakana la'aan, dakana la'aan. Hadduu ninka dakana qabin oo nabadgelyo ay jirto, meeshan uu iska seexan karaya, halkan uba seexan karayaaba, halkan uu seexan karayaaba. Walaalayaal, waxaa waaye nabadgelyada wax loo dhiga ma laha. Muxushmaa, waxaan kaa codsanaynaa arrinta ayada eh, jiifafka iyo sakuuradka magaalada ayaa ku shaqa leh oona ka shaqeeyey.
Ugaas Cabdulaahi Xuseen uu ku hadlayey afka ugaasiinta kale ee kasoo qaybgaleen munaasabadda lagu dahfurayey korontada cusub ayaa ammaanay shaqada fiican uu qabtay Xildhibaan Rashiid Qaasim Aamiin.
Biyaha, tacliinta, ammaanka, dhakhtarnimada, waddooyinka, wixii buu haysanaa. Marka waajibka saaran ninka maxushmoo lasoo doortay si Rashiid Qaasin oo kale inaad noo adeego, wa dowladda nooga adeego maaha inaad shaqsi shaqsi noo biila maaha, waa inaadna adeego. Shaki waxaan lahayn Rashiid Qaasin 5tan sano inaad wax weyn qabtay ayaa muhime. Waxaan shaki lahayn inaad wax weyn qabtay 5tan sano. Waxaa nagala doonaa waxay tahay un inaan ku mahadnaqna. Waxaa la yidhahdaa ninkaana bini aadanka ku mahadinin Ilaahayna kuma mahadiyo. Ilaahay ka dambow bacdallaahi waan ku mahadinaynaa. Marka waxaa la rabaa dadka la soo doortay sida Maxushma Rashiid oo kale wixii ay galeen in laga abaal sheegta, lagu mahadiya, waa wanaagsantiin la dhaha.
Oona la noqonin dhaliil yar imaanin aan shaxaad ka waay tiqsiga aan boogta raadina aanan la noqonin. Waxaa sheeka mudan, calaa kulli xaal, magaalooyinka wiigagan ay arrinta horumarka Rashiid Qaasin ay ka shidneed, sida Qarsa, Afar Shanla, Sitaa Waariyow, magaalooyin 20 sano ii ka badan joogiwa jiifna weligood ma helin. Maanta waxaa ku xigta Wajeer Boor oo satiimar laga furi hayo. 100 sano bay joogtaa Wajeer ay la qarni tahay. 100 sano yay joogtaa Wajeer ay la qarni tahay. Intaasoo dhan Rashiid hortii lama qabanin, shaki ma leh. MP walbaa soo geli jiri, dowladda Kenya way jiri jirtay, aaway may keenaan lama hayso maha. Marka waxa waaye runtii waa adeeg iyo dadaal badan oo geed dhaar, geed dheer iyo geed gaaban ninkan aad u fuulay, annagana la raba inaan waa mahadsannahay ku dhahno wana abaalgudna. Waxaa la yidhaahdaa dumarka miday jecel yihiinoo ilmahaada ilmaheeda in la dhaha aabbihiis ay wa eg yihiin, bimacnaa waxa weeyaan ganacii waxa kale ma aha. Wadaadkana wuxuu jecel yahay dhaawdaada waa la aqbalay baa la yidhi. Ninka maxushmaa waxaa jecel yahay xilkaada waad gudatay, waajibkaada waad gudatay, waad ka soo baxday, intaasuu jecel yahay. Tu kaloo jecel yahayna waa jirtaa oo waa midaad berga dooni haye. Tu kaloo jecel xoogaa promotion yar ayaa jirta, waa midaad berga jecel yahay.
Ugu dambayntii, Xildhibaan Rashiid Qaasim ayaa ka codsaday shacabka tuulada Wajeer Boor inay mar labaad soo doortaan.
Tarehe 9 mwezi wa 8 2022, inshallah. Ni nani? Ni nani? Ni nani? Ni nani? Ni nani tena? Ni nani tena? Ni Simba. Thank you very much. Nimeshukuru.